Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waa idin salaamaya, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Waan idin soo dhadhaweynaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha nagu cusub sidoo kale iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada baan idin leeyahay. Maanta waxaynu ka duulaynaa dhanka iyo America ayaynu ka duulaynaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaynu doonaynaa inaynu wax ka ogaano gabadh, maxay ahayday, kamid ah dadkii madoobaa ee deganaa Maraykanka ama dadkii la gumaysan jiray ee Maraykanka ahaa. Gabadhaas iyo taariikhdeeda ayaynu, maxay rabnaa inaynu ogaano. Haddii Ilahay ka dhigo, waxoogaa aynu ka ogaano. Ma wada ogaan karno, taariikh aada iyo aada u dheer oo aada u baaxad weyn bay leedahay. Markaa gabadhaas in yaro kooban baan inooga soo qaadaya, insha Allah biidmillaahi kariim. Gabadhaas waxaa la odhan jiray Sera ayaa la odhan jiray, laakiin waxay ku magac dheerayd Madam CJ. Madam CJ waxay ahayd gabadh madow. Waxay deganaayeen meel kamida Maraykanka, gobol kamida Maraykanka ayay deganaayeen oo ku dhalatay. Waxay la dhalatay shan caruura bay la dhalatay. Iyadoo waxay kamid ahayd shantaas qofkii ugu horreeyey ee ku dhashay xorrimo ayay kamid ahayd. Iyada ayaa ugu dambeysay uguna horreysay shantooda caruur ahaa intii ku dhashay xorrimada, yacni markii freedomka la siiyey ee dadkii la gumaysanayay la joojiyey in la gumaysto ayay iyadu dhalatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay dhalatay 23-kii December 1867-kii ayay dhalatay. Waa mar waqti aad iyo aad u horeeya oo de beri hore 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 weeyaan, laakiin qofku dariiqu maro in laga faa'iidaysto ayaa muhiima. Wax caruura waxaa Ilaahay siiyey hal gabadha ayay lahayd. Gabadhaas ayay dhashay caruur. Waxay ahayd gabadh, maxay, hard worker ahoo active ahoo aada iyo aad maaragtay u shaqaysata. Meelo badan bay kasoo degtay Maraykanka, kasoo degtay gobolo badan oo kala duwan bay kasoo degtay, laakiin gabadh waxay ahayd cajiiba ayay ahayd, siday taariikhdu iyo dee historygeedu inoo sheegayo. Gabadhaas sidii u ahaydee dee nolosha caadiga iskaga noolayd ee maaragtay ayay waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay. Xanuunkii markuu ku dhacay, wuxuu kaga dhacay madaxa ayuu kaga dhacay, dandruff ama toxob waxaa loo yaqaano, skin madaxa oo cuncun kaga dhaca, oo adigu yacni scalpka maaragtay madaxa lafta oo maaragtay xanuuno kala nocnoc ay kaga dhaceen. Timihiibaa ay gaadhay heer ay ka murxaan oo ka cararaan oo ka bidaan bay gaadhay. Waxay u shaqeynaysay markaa gabadh iyana la odhanayay Aana, oo maxay ahayday marka Maraykan ahayd ayay u shaqeynaysay. Gabadhii markay sidii ugu shaqeynaysay, Masar bay ku duubi jirtay. Nin, maxayday, rafaadsan oo dili jiray oo ku dhibaateyn jiray baa qabay. Markaa, maxay ahayday, yacni rafaadkan iyo dee xanuunkan madaxa kaga dhacay. Dumar haddaynu nahayna, run ahaantii madaxa dee timuhu waa inta keliya nula shir tagnaba. Waxaa la yidhi dumarku waa haddayna dee gabadhaasi timaheedu aanay dee timo fiican ama timo dheer oo heer sare a lahayn, dumar oo dhan waxoogaa cuqdad baa ku jirta. Dee dadka inagu waabaynu iska xijaabanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin dadka kale ee aan diinta dee Islaamka haysanayna dee iyagu way qaawinayaan oo way dee hagaajinayaan oo kala rogayaan oo kariimeynayaan oo koofeereynayaan oo waaba intay dee ku shirtegayaan ee maaragtay dee suuqa la imanaya. Gabadhii markaa cuqdad baa ku dhacday. Gabadhay u shaqaynaysay marka waxay uga shaqaynaysay laundryga ama qasaalada dharkay u mari jirtay. Dharkaas qasaalada la isticmaalayo ayay u mari jirtay, u qalajin jirtay. Halkaasay marka waxay ka qaadan jirtay $1 ayay ka qaadan jirtay maalintii. Intaas waxay ugu biirin jirtay oo ugu biirin jirtay gabadheeda yar siday waxbarasho ugu hesho ayay u biirin jirtay. Kabacdii gabadhi waxay markaa haysatay, ay u shaqaynaysaa, maxay ahayd, coiffeur bay haysatay. Waxay soo saari jirtay waxa madaxa la mariyo, hair productka ayay soo saari jirtay, timaha iyo skinka iyo waxa qurxiya ayay soo saari jirtay. Gabadhii baa maalin maalmaha kamida usoo gashay iyadoo ooyeysa oo rafaadsan oo dhibaataysan. "Maxaa kugu dhacay?" bay ku tiri. Waxay tiri dee arrinteedii bay uga sheekaysay. Markay arrinteedii uga sheekaysay ayaa waxaa dhacay, waxay ku tiri, "Ii kaale, aniga, maxay ahayd, ku caawinaya oo dhanka timaha kaa caawinaya." Way u timi. Timihii markay ula timi, timihii u maydhay, dee kriimo u marisay gabadhii. Timihii bul bay u yidhahdeen, way u baxeen. Markay bul u yidhaahdeen oo u baxeen, waxay og tahay dadkii kasoo jeeda iyo dhibka kala haysta timaha gabadhan. Markaa gabadhii waxay damcday inay dee la shaqaysato gabadhii, iyadoo sidii dee ugu shaqaynayso oo dee aanay wax qiimaa agteeda ka lahayn, laakiin dee iskaga ibni aadanimo ku caawisay. Waayo marka waqtiyada aan kasoo sheekaynay ee sheegnay gabadhaas waxay ahayd dee waxaan madowgu may dee tirsanayn, waxba may qabsan karaynin, shaqo looma ogolayn. Dee dadkaas waxay ahayd nolosha dee dabaqada ugu hooseeya, maxay ahayd, ku noole. Markaasuun indhihii loo yaro kala qaaday, dee gumaystihii ka yara baxay.
Ayay ahaayeen. Marka waxay damcday inay la shaqaysato oo ay tiraahdo, "Aan kula shaqaysto, dadkayga aan kaaga soo iibiyo creamka." Waxay ku tiri, "Sorry, dadka madowga ahay, gabadha adigoo kale colorkaaga ahay, codna ma laha, qiimana ma laha, maxay ahayday, ma iibin karto productkayga iyo arrimahaygana maba taaban kartidba, maba taaban kartay," ku tiri. Gabadhii way oyday, in badan iyo in badan bay oyday, way iskaga tagtay. Timihii haldhaa bay u noqdeen gabadhii oo heer sare u noqdeen. Ha oydo, iskaga tagto, qalbigu ha jabo. Creamkeeda iyadu iska siin, waxeedu iska samaysanaysay, way iska marsanaysay. Waxay samaysay markaa, maxay ahayd, iyadoo laundrygii ka shaqaynaysa oo meeshii qasaalada ee dharka lagu meydhayay uga shaqaynaysa ayay hadda iyo waxay samaysay maalin maalmaha kamid a, waxay tiri, "Dhowr xabadood ii dhiib, aan kasoo iibiyo, aan kusoo xayeysiiyo, aan dadka, maxayde, madowga ah aan kusoo tuso timahaygu say ugu qurux bateen ee ugu baxeen, aan confidenceka ama aan kalsoonida aan ku helay, yacni sidii aad adigu wax ii tartay ee timahayga aad u daaweysay, madaxayga aan soo tuso." Aad intay uga qosasho bay ku tiri, "Ma taaban kartid, agteedana ma mari kartid alaabtayda. I'm sorry, adigoo kale iyo noocaas, maaragtay, dadka noocaasi ma taaban karaan." Waayahay, waa iska aamustay, waa iska tagtay. Naag fariida, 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 fariida bay ahayd de, oo taariikhdaaba waxaabay dee taariikhdaaba xusaysa fariidnimadeeda. Way carartay, dhowr midh bay qaaday, waxay geysay marketkii madowga ay dadka madowga ay ka adeeganayeen bay geysay. Waxay soo dhigatay bahal yar bay, foosta yar bay soo saaratay, way dul dhigatay. Waxay tiri, "Waxaan idi creamkani lasoo tirgareeya, iibsada, timahayga aniga saasaan ahaa, dhibaatay haysatay." Yacni aad bay u xayeysiisay. Dumarkii baa saas u eegay, way la yaro dhegaysteen, way ka iibsadeen. Lacagtii ayay qaaday, waxay ku tiri, maxay ahayday, "Kaalay," bay ku tiri. Gurigii bay ugu tagtay gabadha, waxay tiri, "Aanay, waxaan kuusoo iibshay creamkii baan qaaday, dhowr midh baan qaaday, waan soo iibshay, lacagteedina waa tan." Dee maxaa ka raacay? Dhimbiila lagaga daadiyay. Yaa ku yidhi, "Taabo alaabteyda, waad iga xaday," bababababa, sheeko ade aad baa qabsaday. Waxay tiri, "Man kaa xadin, haddaan kaa xaday lacagta waan haysan lahaa, laakiin waa tan, waan kuusoo iibshay, waxaan ku tusaayay inaan iibin karaayo oo aan customer haysto, dad igu xidhan yihiin, aan hadli karayo, cod leeyahay ayaan ku tusaayay. Iminka lacagtaadi waa taas, waxba kaamaan xadin." Listen baa lagu yidhi, gabadhay dhegeyso, ma soo dhaafi kartid areada aad ka shaqayso, ku ekow, maxay ahayday, dharka aad maydhayso, dhulka aad masaxayso, meesha aad shaqadaada ay tahay ku ekow. Hafiya balow bay tiriyo, waxay tiri, "Ku ekaan maaye eh, naagtaas waa inaan meel saaraa." Yacni qofku markuu leeyahay goalka leeyahay ama go-aanka leeyahay, Ilaahayna la qabto, wuu ka midho dhaliya. Qisadani waxayna tusaysaa inaanu qofna ku dhalanin, maxay ahayday, aanu ku dhalanin, yacni isagoo taajira aanu dhalanin, qofna aanu ku dhalanin isagoo hooyadii aabihii intay u shaqeeyeen oo baarka u fidheen oo lacag u kaydiyeen halkaas noloshii heerka sare ahayd oo ka amba qaado. Waxayna tusaysaa in la dadaal iyo tacab iyo maaragtay iyo kalsooni iyo waqti dheer aad ballaangaraysato lagu keeni karo guula, lagu gaari karo, taajiradaad ku noqon kartid, aad multimillionaire ku noqon kartid ayay qisadanina tusaysa. Waa qiso cajiiba cajiiba run ahaantii, si fiican u dhegeysta. Kabacdi gabadhani, maxay ahayday, waxay tiri, "Go-aan qaado, waa inaad naagtani waxay samaysaa waa inaad samaysaa. Adiguba human being baa tahay, iyana waa human being, miyay kaa aabiyo hooyo fiicantay? Weligoodba ha ku yidhahdaan madow baa tahay, color woman baa tahay, bala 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 ha ku yidhaahdaan." Gabadhii waxay teergaraysay inay samayso gurigeeda si tuuga ah ay ugu samayso productiyo. Timaha saliiday isku dartaa, karima isku dartaa, saliiday isku dartaa, karima isku dartaa. Qaar way ku balanbashaa, qaar timahayba ka murxiyaan, inanteedii ku teergaraysaa, iyadaa marsata. Waxay la dhacdo, la kufto, mar ka ololo guriguba, mar saliidu qaraxdo, mar waxa laysku dardaro oo maaragtay khalada ah oo dab dhaliya. Aad bay u rafaaday. Way ku guuleysatay gabadhii. Markay ku guuleysatay, maxay ahayday, naagtii ayay ogaatay. Maalin maalmaha kamid a ayay guriga kusoo garaacday. Markay guriga kusoo garaacday ayay ku tiri, "Haye Sera, maxaad samaynaysaa? Madam CJ, maxaad samaynaysaa?" Waxay tiri, "Waxba ma sameynayo." Iyadoo markaa saliiddii walaaqaysa soo gasho, waxay saartay mara. "Waxba ma sameynayo," bay tiri, "Sorry, waxba ma sameynayo." Way soo gashay dee, waa naag cado, waa Talyaani Roome jooga bay ahayd markaase. Maradii bay ka qaaday. Waxay tiri, "Waxaad xaday soo maaha? Anigaad ma maxay ahayd recipegaygiiyo iyo maxay ahayday wixii aan sameynayay baad iga xaday soo maaha? Ta kugu dhacda waad ka sheekeyn doontaa. Maxakamad baan kula koriyay, waan ku ashkataynaya, waad ka sheekeyn doontaa." Waxay tiri, "Weligaaba waxaan kaa xadayna ma jirto, waxaan samaynayana ma jirto, in amaankaygu dadaal." Adigu gabadhii halkii bay ka bilowday businesskii. Waxay ka bilowday cidhiidhi iyo ciil la geliyey iyo madaxeedii oo soo kabtay, oo gabadhaasi usoo kabtay.
Businesskii halkii bay ka samaysay, saliidii bay bilowday, kriimadii bay bilowday, saliidihii bay samaysay, dadkii bay ugu yeedhyeedhaa, dumarkii madoobaa bay ugu yeedhaa, waa loo camiraa, waa laga iibsadaa. Waxay ka saartay gabadhii bay suuqa ka saartay. Marnaba horta may gaari karaynin, laakiin de Ilahay marka wax kula qabanaya saad mooday maaha. Meel kasta iyada ugu horreysay, gabadhan cad baa ugu horreysay meel kasta, meel kasta iyada maxay ahayday, iyada maxay ahayday, meel kasta dee shirarka laysugu yimaada, businessyada, marketada, maxay ahayday, meel kasta iyadaa dee laga tixgelinayay. Way dadaashay gabadhan, way dhacday, way kuftay, way dhacday. Faamiligeedii bay shaqo gelisay, walaalkeed, sodogeed, maxay ninkeedii, hablihii maxay markaa ku xeerna, dadkii oo dhan bay shaqo gelisay. Meel yar bay samaysatay. Waxay Ilaahay la kaashatay, yacni ay go-aan hoosta ka xariiqatay in ay samayso product timaha soo saara. Way ku guuleysatay. Hawl fara badan ha kasoo gaadho, gumaysi fara badan ha kasoo gaadho, cudhiidh fara badan ha kasoo gaadho, ha lasoo cudhiidhiyo, way ku guuleysatay. Way soo saartay creamkii. Waxay furatay branchyo aada u fara badan oo meel walba, maxay adduunka dacaladiisa in laga yaqaano. Dadkii madoobaayey markaa, raggii madoobaayey lacagta lahaa markaas iyaguna soo yara kacayay baa caawiyey, dhexday u xidheen. Gabadhaas nolol adag iyo dagaal adag bay soo martay, way ku guuleysatay kariimadii. Madam CJ Walkers baa la yidhaahdaa. Kariimadeeda ilaa hadda the history bookga adduunka waxay ku jirtaa, maxay ahayday, world history book ayay ku jirtaa. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Maraykanka madow iyo cadaanba milyaneer noqotay, ee taajirad noqotay. Gabadhaas ayay noqotay. Gabadhii kale completely khadkay ka saartay, way ka baxday khadka, waayo Ilaahay baa u tarmiyey waxeedii oo u midho dhaliyey, uga midho dhaliyey. Naagtii gumaysanaysay ay dhulka u masaxaysay ayaa baryo ula timi oo ku tiri: "Waxaan doonayaa inaynu isku darsano oo inaad ii shaqayso." Inaynu markii dee ay eryeysay, inta iyadu oo iso heliliqda haysa u timaado ayay tirahda: "Please, waxaan doonayaa inaad ila shaqaysato, in maxay aad ila soo saarto." Intay saa eegtay, qosashay dhaafta. Naag gangsterada bay ahayd oo aan loo dhawaanayn oo dee cajiiba ayay ahayd. Marka gabadhaasi waxay noqotay, yacni caddaan iyo madow ayay noqotay, gabadhii ugu horreysay ee maxay ahayday millionaire noqota ayay noqotay. World history bookay gashay, productkeedii adduunka meel kastuu gaadhay, magaceedii meel kastuu gaadhay. Unfortunately, gabadhii waqti dheer may noolayn, laakiin markaa ay dhiman doonto waxa ay markaa iyadu dadka adduunku markaa waxa America looga aqoonsaday inay tahay gabadha ugu caansan, inay tahay gabadha ugu milyaneersan, inay tahay gabadha ugu activesan, ugu kartida badan leh, inay tahay gabadha ugu, maxay ahayday, dee shaqadeedii aan dee cid taaban karin, untouchable bay ahayd ayaa markaa loo aqoonsaday. Caddaan iyo madoobo way u shaqaynayeen. Markaa qoladii yaa xagga hoose dee dhigaysay ayaa maaragtay u shaqaynaysay, caddaanka ahayd ayaa daba socotay hadalkeeda, ayaa sayidii maadaam ayaa lalahaa, dee Madam CJ bay ahayd ayaa lalahaa. Markaa gabadhii dee guulaysatay ee ay ka midho dhalisay iyadoo yar ayaa markaa ayaa xanuun, tacabkii faraha badnaa adigu dee lasoo dirsay, way xanuunsatay. Marka iyadu waxay nafteeda u aqoonsanayd inaanay milyaneer ahayn, taajiradna ahayn ayay nafteeda u aqoonsanayd. Marka way dhimatay gabadhii, keliya xanuun bay u dhimatay, kidney failure bay u dhimatay, sidaasay ku dhimatay iyadoo dee aan lacagteedii ku raaxaysanin oo aan maaragtay adigu waxay ahayd dhowr iyo 50 bay ahayd markay dhimatay, saasay ay ku galbatay. Laakiin waxay ka tagtay magac iyo legacy bay ka tagtay. Waanu ognahayo, ama ku raaxayso ama ha ku raaxaysanin, qof waliba mar buu dhimanayaa oo adduunkana ka tegayaa. Ama lacag samee ama ha samaynin, ama dee qof aan adduunkaba laga garanayna haw, waad ka shubaysaa, mar waad dhimanaysaa. Laakiin importantku waxa weeye inaad naftaada soo saarto, go-aana la qaadatid, maxay ahayde, waxa aad gacanta ku haysana aad ka midho dhaliso ayay tahay maaragtay. Maxay ahayde, importantku waa intaas, inaad ka midho dhaliso noloshaada aad gacanta ku hayso. Way ka midho dhalisay, legacygeedii ilaa yowmul haada ayuu, maxay ahayday, ay ka tagtay iyo dhaxalkii iyo sharaftii ay ka tagtay ilaa hadda ayuu ku jiraa buugga taariikhda adduunka lagu qoro. Qof kastaana wuu garanayaa, iskuullada lagu dhigtaa, maxay ahayday, dee filimaan laga sameeyey. Qof kasta oo dee wax akhriyi kara ama wax qori kara ama wax dhegeysan karaa wuu gabadha u garanayaa magaceeda. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago.
Aynu ka midho dhalino, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna inag weli waxaynu kaga fiicanay dad islaama baynu nahay. Ilaahayna aynu la kaashano, kana midho dhalino maaragtay hamigeena ama himiladeena ama higsigeena. Ilahay idankii, inagoo Ilahay la kaashanayna, aynu ka midho dhalino. Gabadha ugu horeysa ee taajiradaad noqota, at least Africa taajiradu noqota ee Soomaaliyadda ayaan rajeynayaa inaan sugno, insha Allah bidmillaahi kariim, oo waqti waqtiyada kamida aynu kaga sheekayno halkan. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.